Bishana saddex iyo halkan waa ku jira.
Meel dhow baan u soconaa miyaa? Uberka hadiibana waa qayliyeen. Uberka hadiibana shaqa usoo dhacaysa, meel dhow baan u soconaa baan.
Ah, way dhowdahay.
Ah. Way qorsheeyeen walaa xaafadan.
Allo, habtu waa khatara weliba kuwan hadda balakoonadooda iyo way horreeyeen.
Ah, way yaryaryihiin balakoonka.
Ah, isbitaalladoodana aad bay u fiican yihiin, la soco Kenya marka la arko. Boqolkiiba inkastoo aad meel fiican deganin, Nakuru way ma xumo.
Ah. Dhakhtarka qaaliga ma qiimaha mise?
Qiimaha iyo quality-ga hadda.
Quality.
Carruurta kan keena.
Aye, kan dahni saabir.
Kan waa fiican yahay.
Aye.
Waaba dee waxbaba ilmaha yarka waxaa laga yaabaa aragtidiisa inay $10 ka noqoto, inay 10 ma noqoto.
Gebigiisaba.
Ee aragtida iyo daawada u qaadaysa wax adu waa 500 oo geli meelahaas.
Dawadan qaali maaha.
Maba ahanba, waxaa daawada qaali.
Maasha Allah. Bay meeshan keliya waa waxbarashadii, ma fahanta? Wixii meel kale aad ka habaysay, waxbarashadii baa la tegeysaa, soo maaha?
Ah, waxbarashadii ah. Laakiin waxbarashada ogow, horta Macallimiin baa guryaha ugu yimaada xagga qur-aanka iyo diiniga.
Xalal badan baa jira.
Waxbarashada kalena adiga ilmuhu Kenya hadda waxay dhigan jireen?
Primary iyo secondary.
Oo integration isku jira.
Ha, macnaha kuwana primary bay dhigtaan, kuwana secondary bay dhigtaan.
Laakiin waa isku jir soo maaha? Diiniga iyo waxay isugu jiraan.
Ha.
Walba saasay dhigtaan.
Ha.
Okay, secondary-ga marka carabigii wax walba waa ku jiraa soo maha?
Carabigii baa ku jira, qur-aankii baa ku jira.
Ah, warkaas sax.
Subaxdii intaysan iskuulka bilaabin, masaajidka la geynaya, qur-aan bay akhrinayaan.
Ah, sax.
Ma fahanta?
Waa fiican yahay.
Ha, salaaddii bay tukanayaan, diintii baa la baranayaa.
Ah, sax.
I maxaa la dhahaa, IRE.
IRB, ah.
RIE dii bay leeyihiin oo diintii ay ku baranayaan.
Ah, sax.
Maadigii bay baranayaan.
Tanna Kenya waa saa way hadda nimankan waxay dhiganayeen isku jirka. Toddoba uu soo dhameeyey. Hadda sideed iyo toddoba loo bedelay. Ka roobay sideedaad buu dhameeyey. Waxay iyagu u fiican yihiin diinigii baa ku dhex jiro. Hadda halkan imtixaamada markay galayaan, already ilaa toddobaad bay kusoo gaadheen moogta, carabiyadii, fiqigii, wixii oo dhan way garanayaan.
Ha, xagga Kenya.
Ah, waxbarashada way fiican tahay moogta.
Imtixaanka markii laga qaaday seebay noqdeen?
Haddaan u ballansanahay, hadda tuition baan geeyaa meel oo mid meel u furan tahay oo carab ah oo hadda waxaa laga diyaariyaa sarfiga iyo naxwaha oo imtixaankay ku jirtaa baa la yidhi. Marka wax la dhaho daraasa khaasiyaa jirta intaadan weli jaamacad aadan gaadhin xagga Azharka. Dadka ajnabiga daraasa khaasiya wax la dhahay u diraan, lix buug baa lasoo siiya. Lixdaa buug laftooda imtixaan baa laga qaadi. Waxaa laga yaabaa lixdii buug inaad meel koraba keento oo durba ka soo baxda kaas.
Haddaa guriga ku barato yacni.
Lixda buug waa iyagoo daraasa khaasiya la dhahay. Taas hadda imtixaankeeda aan mid axad u galaya mid.
Maasha Allah. Macnaha adiga waxaa iska daysay dadkii, dadku way aadaan meesha, 6 bilood bay aadaan.
Sax.
Taasaad yacni ka booday.
6 bilood xaggee macnaha bucuusada?
Meesha meel aan shala tegayoo boor miiranahoo.
Waa iyada oo dad badan fadhiyeen.
Cilla adigu goor gaaban baan tagnayo. Boor miiran baa wiilo ilmo yaroo Soomaaliya ku arkay, waxay dhaheen halkaanaan galnaa, 6 bilood baan dhiganaynaa, kadib baa iskuulka caadigaa naloo gudbinaya.
Haa, lixda waa qofba sida uu imtixaanku keeno waa.
Haa, uu dadaalo.
Haa, hadda markaan imtixaanka galaan.
Ah, maasha Allah.
Waa kana, waa halkan wey.
Waaba kana, way buuxaa wax yaa Soomaalida halkan. Thank you. Xadiiqad waay, maasha Allah. Halkan masaajid miyaa? Halkan maxay?
Raxmaanka miya?
Clinic waaye.
Geed weygana ma waa iman weli.
Sheekh, may annagaa sinayno.
Waa dhib ma laha, dhib ma laha.
Weli ma arag gabadha.
Maasha Allah.